Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Turkiga oo soo saaray amar lagu soo xirayo wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dil uu ka geystay dalkaasi Turkiga. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo sheegay in dhowaan la xalinayo khilaafka yar ee ka dhiman doorashooyinka Puntland. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo nabadda labada waddan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore degmada Hodan oo ku eedeysan inuu la shaqayn jiray Al-Shabaab oo maanta maxkamadda ciidamada ka soo muuqday. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socday 2024. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dad ku dhintay dab xooggan oo ka kacay isbitaal ku yaala dalka Itali.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen ay Axad soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Diseembar 2023. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diray wariyene Siciid Cabdiraxmaan Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir ayaana. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhowaan dil ka geystay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Turkiya ayaa ogaaday in wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxsaday dalkeeda inta aysan maxkamad Turki ah soo saarin xayiraad caalami ah oo ka dhan ah socdaalkiisa, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay warbaahinta TRT. Xafiiska dacwad oogaha magaalada Istanbul ayaa baxsashada eedeysanaha kadib wuxuu soo saaray waaran maxkamadeed oo lagu soo xirayo eedeysanaha, iyadoo loo marayo booliiska adduunka ee loo yaqaano Interbolka. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo haystaa geerida muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo ku dhintay shil gaari oo uu ku galay magaalada Istanbul 30-ka bishii hore ee Nofembar. Maxkamadda ayaa soo saartay xayiraad lagu soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud 7-da bishan, kadib markii ay ogaatay inuu eedeysanaha ka baxsaday Turkiga 2-da bishan ka hor inta aan lagu soo rogin xayiraad dhanka safarka ahi. Duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa dhaleeceeyey baxsashada uu Turkiga ka baxsaday eedeysanaha, wuxuuna sheegay inay tahay mid nasiib daro ah oo xadgudub ku ah ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta dalkiisa, ayaa la raaciyey qoraalka lagu daabacay warbaahinta TRT. Warar aan si dhab ah loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu u baxsaday dalka Imaaraadka Carabta, sida ay tilmaameen dad xogogaal ahi.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la xalinayo khilaafka yar ee doorashooyinka deegaanada Puntland ka taagan oo in muddaha soo jiitamayay. Saciid Xasan Faarax ayaa noo soo diray warkan.
Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Deni uu si rasmi ah u shaaciyey inuu ka tanaasulay doorashadii qofka iyo codka ahayd, islamarkaasina la aadi doono doorashadii Puntland ay kusoo dooran jirtay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba sidoo kale golaha wakiilada. Balse habeenkii uu Madaxweyne Deni sidaasi ku dhawaaqay, subaxii waxaa baarlamaanku ay kasoo horjeesteen arrintaasi, iyaga oo samaystay muddo kordhin hal sano ah, islamarkaasina sheegay in baarlamaanka hadda jira ay soo dooran doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena aan laba soo xulayn wax baarlamaana. Arrintaasi oo khilaaf xooggan dhalisay ayaa waxaa ka soo horjeestay xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni. Qaybo ka mid a golihiisa wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in baarlamaanka aan arrintaasi marnaba laga aqbali doonin, sidoo kalena baarlamaanka la kala dirayo haddii ay arrintaasi kusii adkaystaan. Haddaba madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in khilaafka hadda jira la xallin doono, islamarkaasina si fudud lagu xallin doono uu ka fudud yahay tii hore. Dhinaca kale waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Puntland oo uu markaasi sheegay maadaama uu ka tanaasulay arrinkii khalkhalka badan geliyey deegaanada Puntland ee qofka iyo codka ahaa, islamarkaasina uu madaxweynuhu sheegay in lagu gelayo doorashada hanaankii hore.
Waan ogahay in dhibaato jirtay, dhibaato khilaaf ku saabsan doorashooyinkii hogaaminta xukuumadda hormuudkana uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka iyo doorashooyinku dhaxas isaga dhex jiraan. Waan la soconnay doorashooyinkaasu haddee mabaadii aasaasiya oo dastuurka qoran bay ahaayeen. Waxaan laysu khilaafi karaa waxa weye dadka Soomaaliya iskuma khilaafsano, dadka reer Puntland iskuma khilaafsana.
Sida loo fulinayo, si wax loo kala tirsado, waana iska mid aadamaya, siyaasadahana waa ka dhacdaa. Marka wixii markaas jiray dib baan uga hadli doonaa, ficil baan ka geysan doonaa haddii Alla idmo. Qolada mucaaradka iyo wixii kaloo arrimo bulshaha raacsanna waa jireen, axsaabna waa jirtay kala qaybsan. Laakiin haddii dowladdu ay ku dhawaaqday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacayso, waxaa la yidhaahdaa waxaa nus baa tegey, wixii kale isku raacii iyo isla garashii iyo wixii meel qodaxi ku jiro laga saaro keliya bay u baahantay. Aad baan uga mahadinaya madaxweynaha iyo khusuusan xukuumaddiisa inay ku dhawaaqeen. Odayaashii haddii mowqif isku noqdeen iyo mucaaradka, madaxweynihiina uu dhagaxii qaaday meesha saaraay oo ahaa iyo dowladdiisii in la aadayo doorasho 8-dii January, madaxnimada dowladnimada oo baarlamaanka iyo waxa weeye guddoonkiisii iyo xildhibaanadii muddada ka hadhay iyo madaxweynihi iyo ku-xigeenkiisa inay kusoo dhammaadaan. Waxaan u malaynayaa haddii intaasaa loogu dadaalo way ku filanta, wax shidaahi ma jirayaan. Waxaan jeclaanahay in intaas cid kasta ay u diyaargarowdo, ciddii wax qabtana wadahadal baa lagu dhammayday inta kale. Aniguna qaybaha bulshada waa arkaya intaan joogo.
Puntland ayaa maxkamadda dastuuriga ka dalbatay in ay go'aan sharciyeed ay ka soo saarto arrinta baarlamaanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in aysan weli maxkamaddu jawaab ka bixin dalabka xukuumadda ee ku saabsan arrinta go'aanka baarlamaanka si loo kala diro. Dhinaca kale, ma jirin wax kal fadhi ah oo baarlamaanka Puntland maanta ay yeesheen, iyadoo la sheegay in dib loogu dhigay maalmaha soo socda, islamarkaasina ay fadhiisan doonaan, inkastoo la filayo inay kasoo horeyso go'aanka maxkamadda dastuuriga ah. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Puntland iyo siyaasiyiin kale oo markaasi ku sugan deegaanada Puntland ay arrintaasi xal ka gaadhi doonaan maadaama ay ku guda jiraan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka Jabuuti kaga qayb galay meertada 41aad ee urur goboleedka IGAD ayaa kulan duceedyo waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo martigelinaya shirkan. Labada madaxweyne ayaa iska wareystay xaaladda gobolka, xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada shacab oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo nabadda gobolka. Labada mas'uul ayaa la sheegay inay isku afgarteen in la xoojiyo dagaalka Al-Shabaab si dalka qeybaha ay ka joogaan looga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in goordhow la bilaabayo dagaalka Al-Shabaab wejigiisa labaad, kaasi oo ka saameyn badnaan doono wejigii koowaad, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarnaa muddada 31-ka sano ah. Dowlado badan ayaa Soomaaliya u ballan qaaday in ay siinayaan hub casri ah oo ay kula dagaalaan Al-Shabaab iyo taageero lagu siinayo sidii ay hub kale ula soo degi lahayd. Guddoomiyihii hore ee degmada waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan oo ku eedeysnaa inuu la shaqeynayo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhegaysatay eedda loo haysto guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne, Abuukar Salaad Maxamuud, oo lagu soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhegaysiga dacwadda inta ay socotay ayay xeer ilaalintu soo bandhigeen baaritaanada iyo caddaymaha la xiriira kiiskan loo haysto Abuukar Salaad, iyaga oo ugu dambeynna maxkamadda ciidamada ka codsaday in qodobada ay ku soo eedeeyeen ciqaabtooda la marsiiyo eedeysanaha.
Oo haddaba maxkamadda wuxuu ka hor sheegaya inuu ganacsi furanayo oo shirkado uu furanayo. Shatigii shirkaddan waa la hayaa. Macnaha dhaqaaliyari xagga uma aadin, diin la'aan xagga uma aadin, oo diinta waa yaqaanay. Eedeysanaha argixisnimadu caadi ugu beernayd oo wuxuu kala daalacanayay. Wuxuu sheegay in markii uu mareegta argixisada uu arkay, daawaday, uu ku qancay, baxsi uu sameeyey, dowladdana uu arkay, bacdama isaga uu ka tirsanaa fikirka wuu aaminsanaa argixisada. Mishinada uu fuliyey marka maxaa ka mid ahaa in laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka qaaday, halkaas uu geeyey, mid ka midana la dilay, midna ilaa hadda uu ku maqan yahay. Mishinada kale maxaa ka mid ah inuu Shabaab soo qaaday rag horjoogayaala oo eerboorkan ka hoosaasiyey, mar labaadna uu ka soo dejiyey. Waa la qaban lahaa isagaa duus ahaan leen. Bacdamaa waraysigaas waxaa u dhiibay uu yidhi, bacdamaa aniga xilka layga qaaday, ganacsina aan geli rabay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo, lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya degmada Hodan? Imise qaraxa ka dhacday, imise diladaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Markii codkiisa lasoo dhiga baraha bulshada, sababta loo soo dhiga codkiisa baraha bulshada Shabaab u soo dhigayna waxay tahay maadaama dowladdu ay Shabaab ku qaada guluf dagaal, xaab oo magaaladan inuu qarax soo geliyo amba laga adeegana ay adkaato, ciidamada la kordhiyey, amniga la xoojiyey.
Qareenada u doodayey Abuukar Salaad ayaa dhankooda sheegay in codka xeer ilaalintu soo bandhigtay uu ahaa mid khasab looga duubay, islamarkaana nafsadiisa uu ku badbaadsanayay. Ugu dambeyn fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ahayd eedaysane Abuukar Salaad Maxamuud intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horay duwan ugu riday dad lagu soo eedeeyey in ay wada shaqayn kala dhexaysay kooxda Al-Shabaab.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2024-ka ee dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey miisaaniyadda dowladda sanadka soo socda ee 2024-ka. Kulan wadajir ah oo ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayayna maanta ku meelmariyeen uguna codeeyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kulanka shir gudoominaya ayaa ku dhawaaqay natiijada codka xildhibaanada ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda.
Marka waxaan filayaa cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteedii. Inta ogol gacanta ha taagto. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diidan? Hal qof, laba qof. Dejiya. Yaa ka aamusay? Cidna. Hadda halkay iiga muuqataa waxa weeye 186 baa oggolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa ku guulaysanay, waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Gabagabadii kulanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka hor hadlay, isaga oo sheegay in muhiimad ay dowladda Soomaaliya u leedahay miisaaniyadda ay maanta ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, waxaa intaa i raaca, waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafurka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geeddi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay'adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha le waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkaasnimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna. Waxaa intaa inoo raaca oo ajandaha labaad ee dowlad ahaan aan ka shaqaynayna ah oo halkaa ka unkamaya oo muddana aan ka soo shaqaynayn. Inta badan marka dalalka deynta laga dhaafo, waxaa hoos u dhaca waxaa loo yaqaana culayska deymeed ee saaran. Taasna waxaa ka dhasha inuu isbeddelo hannaanka dawliga ah ee loola macaamilo marka laga hadlayo deeqaha iyo deymaha. Waxa ay ka guuraan dalalku inay deeq helaan, waxay u guuraan inay dayn qaataan. Annagoo og duruufta dalkeennu ku jiro, awooddeenna dhaqaale, waxa aanu bilownay dadaal runtii aad u ballaadhan oo dhinacyo badan ah, oo mid diblomaasiyadeed iyo mid maxaanku idhaahdaa wadaxaajood siyaasadeed labadaba ah, oo aan la furnay bangiyada, Bangiga Adduunka iyo bangiyada kale ee horumarinta, iyo guud ahaan dowladaha waaweyn ee deeqda bixiya oo bangiyada sheerarka ugu waaweyn leh.
Ansixinta miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2024-ka waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya la filaya in laga cafiyo deemihii lagu lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii uu furayay kalfadhiga afraad ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in xildhibaanada la doonaya in ay ansixiyaan miisaaniyadda si deymaha dowladda Soomaaliya looga cafiyo.
Weli waxaad maqlaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 3 qof ayaa geeriyooday kadib markii uu dab ka kacay cisbitaal ku yaala duleedka magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Saraakiisha gargaarka ayaa sheegay in bukaano badan oo jiifay isbitaalka, iyadoo qaar ka mid ah ay dhaawacyo ay soo gaareen markii dabka uu kaca kadib.
Francesco Rocca oo ah guddoomiyaha gobolka Lazio ayaa goobta ka sheegay in saddex qof ay ku dhinteen, islamarkaana ay socdaan baaritaano lagu ogaan doono waxaa dhaliyay dabkaasi. Guddoomiyaha ayaa qiray in uu jiro dib u dhac weyn iyo dayaca nidaamka daminta dabka ee isbitaalada Talyaaniga. Guud ahaana warkii habeenood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa inaga intaa.